Waxay noqonaysaa kala baydh.
Waa dee naga qabtaa dee inaad
Waa ku siinoo kale Cabdicasiis, meesha doontaa noqoto, insha Allah waa gadaal baad qaadan doontaa.
Waxaan ku idhi calankaa yare aad sidatidna noola iman maysid, kaayagana kuula iman mayno. Markaad imanaysid adoo shacaba oo aan lagaa garanayn ciddaa tahay, Hargeysa iyo Berbere iyo dhulkaa waa soo mari kartaa. Haddii kale wadaad jeexanaysaa, aad u martid Soomaaliya, calankaagaa yar adoo sitaad la maraysid, annagaa nala soo dhex mari maysid, annana kuula iman mayno kaayaga, waanu kaala soo hadhaynaa.
Aad baa mahadsantahay.
Xuduudayadu oolayaa, soomaad garan, kiinuna xuduuddu oolaya.
Waa Maxamed qaado insha Allah next year.
Soomaad garan, socodka haddaad nagu badisaanna calaa qof baanu idiin cashuuraynaa. Haddaad socodka badisaan ood nagu soo socotaan, waa idin cashuuraynaa, ogaada.
Adeed ni wallahi inaan israamsano horta isbarno waan jecelahay baan waana iman doontaa insha Allah, markaasaynu ka sheekayn doonaa markay timaado. Marka waxaan siinaynaa boqor, soo dhowow, in badan buu saarnaa boqor Maxamed.
Insha Allah anaa midka Ilaahay ka qayb gala, Ilaahay xilligaa joojiya hayga
Aad iyo aad.
Ha, waan idin salaamayaa. Ninkaas waa nin fiican, meel fiicanna wuu dhigay, laakiinse de waa meel ayna ka yeelin tolkood, tolkii baa ka yeelayn halkuu dhigay, waa ku raaci lahayna, tolkii baa ka yeelayn. Marka waxa weeyaan tan uu leeyahay yacnihii idinkoo calan watanaha na soo marina, qolo walba calankeyga way wadanoo waa la isdhex mari oo yacnihii waa la isdhex mari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiinse Ha, muhiimaddu waxa weeyaan
Doonaysaa? May anagu ma ogolin.
Dee haddaydaan ogolayn, dee idinkaa socod badan, idinkaa la idinka cashuurta badan idinka idinku dhici doontaaye.
Waa dil wixii magaranaysa la yimaada.
Samaroonku marka la yidhaha cashuur baa la qaaday markuu yidhaahdo, yacni diyaarada iska wada raacayaan moogta, laakiinse idinkaa socod badana markaad soo gashaan dee cashuurtu way idinku badan doontaa oo laydinka qaadayaa, aad bay idinku badan doontaa haddaad taa keenteen. Dee xaggan xeebtana waa niga qaadana oo waxaanu halkaan low iyo caddaanu istaagaynaa moogta. Cashuurta ugu badan Jabuuti baad ku socotaan moogta, idinkaan niga qaadanaa. Marka waxa weeyaan, laakiin muhiimaddu maxay tahay?
Annagu xaggana kasoo wareegaysa Ethiopian heshiis wacan la leenahay.
Muhiimaddu waxay tahay, eeg, muhiimaddu waxay tahay, muhiimaddu waxa weeyaan, war haddaad diideen meeshii yacni wax wada lahaashihii idinkaa diiday oo yidhi war waxaan anaga iskale.
War waan boobaynaa iidoor, nimanka iidoor waan boobaynaa oo lacag Bilaqaysanaa, Hargeysaan galaynaa inaad hadday naga xoog badiyaan iyagu waxa weye dabcan hayna adoonsadaan.
Hadda soo maydaan garan, hadda soo maydaan garan. Halka xuduudda aad sheegaysana Hargeysa Hargeysaanu qayb leenahay, Hargeysaanu qayb leenahay.
Haddaad maalka iyaga doonaysaan oo aad leedihiin war waa tabcateene tacabkiinaanu doonaynaa inaadan in laysqaado oo bila'aadmi isqaado waanu idin sidnay, wixii waxaa ka badan laysqaadi kari maayo.
Horta Ta kale adeer leedahay, ta kale adeer leedahay, annaga waxna laga qaadanaa. Annagu waxaanu aaminsanay, mataqaanaa, waanu naqaanaa cashuurta sanadkii laga qaado gobolladayada, dadka joogana idiin shaqeeyana waa naqaanaa intay yihiin. Marka laysku xisaabiyo 100 jeer bay kusoo libilaabataa cashuurta waxaan idinka qaadno, yacnihii dadka yagaas helaan iyo waxaad naga heshaan. Waxa 100 jeer kusoo libilaabata intaad naga heshaan eed naga qaadaan cashuur qaadaan eedaan dibna ugu soo celin gobolka. Gobolku waa sidii Siyaad Barre kaga tegey. Siyaad Barre aad sheegaysaa siduu kaga tegey buu gobolka iyagu yahay. Wadda male, waxba male, inta yar wadooyinka waddada yar ee ugu waxa dhisay dadkaa dhisay, wax ma jiro, wax yacni wax tara oo gobolka la geliyey male. Waad soo warsan kartaa, waxaad soo weydiin kartaa ilmaadeerada. 100 marka loo qaybiyo, 100 marka loo qaybiyo, qayb bay qaataan, 99-ka kale.
Boqor Maxamed.
Haa.
Waa nimankan iidoor xoog bay wax ku leeyihiin in la dilo oo la dharbaaxo wax laga qaadaa.
War bal haddii May, ninkan dee ninkan kule baan u sheegayaa, ninkan kule ilmaaderidaa waraysto, ninkan kule cashuurta yadaa la cunaayo ee u fahamsanaya in wax laga cuno, annaga taayadaad cuntaan oo madaxdiinu ku joogaan meesha. Marka waxaan ku yidhi 100 loo qaybiyo, 100 marka loo qaybiyo, 100 halka jar 99 soo maa, 99 baa kugu maqan oonu kaa doonayna moogta.
Aniguna fikir baan qabaa.
Ayaa kaa doonayna moogta.
Guryaha Hargeysa iyo meel kasta waan tegey. Ninka ninka Daarood ee xagga bari jooga iyo ninka Gadabuursi.
Haa, may ma ogid, may nin xogogaala ma ihid. Xogogaal ma ihid adigu.
Waxaan biliibsanahay ilaa ay Burciya Hargeysa yimaadaan haakah ma yidhaahdaan, maba dhirgaan baan aaminsanahay.
May. May, war anagu anaga cashuurta May dee taad aaminsan tahay ma taad aaminsan tahay ma Markaad ragga hor imanayso wax cad baa lala hor yimaadaa oo yacni cad baa lala hor yimaadaa, layskama taasaan aaminsan ma noqonayso.
Eg, annakaasaan aaminsanahay. Maadaama gurigayga dhexdiisa aad ku dhargeysid.
Waar ilmaada reer, in yar mayd ku darsadaa boqor Maxamed iyo raadsade.
Marka waxa weeye waa kuu soo dhigaya Waan nii soo dhigayaa, waanu idhahda waan nii soo dhigaya gabagabadii hadalkaan idiin soo dhigayaa. War waxaad aaminsan tahay waxa ka fiican wax cadoo tal oo dadka la hor timaado ood kula doodi karto ma haysid. Waxay hadalkii yacni gabdhuhu ku hadlayeen yaad noola timid moogta inaadeer. Taasina ma noqonayso wax cad. Waxaanu kuu sheeganaa 100 marka loo qaybiyo 100 marka 100 jeer bay kusoo libilaabataa cashuurta gobolka laga qaadaa dadka, yacnihii intay dadku qaataan 1% bay qaataan.
Maxaa kaa soo baxee lagaa qaada? Bal loo sheeg.
99-ka kale adaa qaata, adaa qaata dee.
Maxaa Boorama ka soo baxee laga qaadaa?
Ilmaadeeradaa weydii.
Maxaa laga qaadaa? Bal noo sheeg.
War ilmaadeeradaa soo weydii de, waxaad inoola kaale anagu Dee haddaad tagtay maxaad ogtay?
War waan tegey meesha.
Ma ogide, waxba ma ogid haddaad
Guryahaagana waan arkay, magaaladana waan arkay.
War haddaad tagtay, haddaad tagtay
Wax soo saar ma laha. Maxaad igu leedahay waa laga qaadaa? Bal ii sheeg. Ila Burciya Hargeysa waa laga qaadaa, magaaladaadana waa la dhisaa, cashuurtaadoo dhidid iyo xoog baa gale eh. Bal waxaad ii sheegtaa waxa aad leedahay magaalada.
Waa dhidid iyo xoogga, dhididka iyo xoogga dadkaygaa gashada.
Yarkaadii boqorow yarkaana siya walaalo yarkaadii.
Oo waxaad adu gelisay Waxaad adu gelisay meeshaa male waxaad gelisay ma jiraan.
Waa ninkan adeer yarkaadii inaadeer inaadeer Yarkaadii inaadeer doodeenaan ku soconayna adeer, waxba kuu sheegi mayno. Waxaad soo weydiisaa waxaad ka sheekeynaysa gurigiinaan arkaya.
Adeer, dooda aan dhammaystire.
Yar inaadeer, yarkaadii inaadeer, waan ka tegaya nambar kol baa soo golgalay inaadeer, yarkaadii bal yarkaadii inaadeer, ragga tolkay baan la hadlayaa ee gada bursi ninka Isaaq isaga iga daa iyo dadkii kale halkan ka degayay. Ugaasow waa ku salaamay, waa ninkii Ilka Case sirta ugu fududeyd xalay baan inii sheegay. Halkan raggii Gadabursiye ka hadlayay in yaroo aar aar ah oo reer jacaylay dhiganayaan. Meeshan markay balaaya timaado nin kastaaba dhulkiisa isagaa deganaanaya. Halkan Gabiley baan leeyahay, Ceel Sheekh baan leeyahay, waxayna doodaa jilicsan halkan la timaadaan maaha hadal yaroo mataqaanaa walaalnimo u eexana inaad iska dhigataan maaha.
Gala dagaalka gala.
Nimankan systemkan anigaa ku dhex jiraan kuuri, anaa wadankan aaminsan joogaan idhi siaad ugu fududeed u soo geli kartaa nimankiina Awdal State amba nimankiina meelaha ka dooda baana inii sheegay inaad halkan inan yaroo isaaqa inan yaroo isaaqa halkan aan leenahay waxaad uga sheekaysaan maaha. Horta bilaa caleyk waxaan inii sheegayaa dhulkan innagaa iska leh, deegaankana waa deegaan Gadabursi weyn.
Isaaq Adiga Isaaq maadaama ku dhex nooshay, Isaaq maxay wax ku fahmaan?
Dee maxay wax ku fahmaan? Kuma dhex nooli anuu, dhulkaygaan ku noolehe, cashuurtaydaan cunaa anuu ee wax isaaqa kuma dhex noolihe.
Hay'adda xale waxaad ugu leedahay Burcaan jooga soo ma?
Deegaankaygaan joogaa.
Raganimo, raganimo, ninkaasaan taageersanay wallaahi oo bilaahi.
Marka
Waar Ilka Casow ku soco, anigu ninkaasaan taageersanay le Cashuurtaydan cunaa, dhulkaygaan ku noolay anigu kaasaan
Inaadeer marka hadalkaan inii soo dhigo.
Maya, waxaan ka wadaa Waxaan uga socdaa ikadii xalay soo waxaad ugu tiri Burcaan ku
taageersanay.
Ikaadina.
noolay soo ma?
Ha inaadeer, marka anu dee Burcaan joogaa inaadeer, waan ka dhaqlaya, waan ka dhex saan doonaan ka yeelaa.
Aad iyo aad haye nimanka waxa weeye waxay wax ku fahmaan waa in la xoogo, in la boobo, in la dhaco unbay ku xoog.
Waxaan waxaan inagu iri xalay fursad baan ini siiyaan inagu iri nimankiina ikaad inaad halkaan soo dhigay inaadeer, waxa wax lagu daala maaha. War nimankiina Awdal State nimankiina Gadabursay, afkaarta Gadabursay aaminsan sida ugu dhib yar dhulka kusoo galaan kuli. Dhulkeennu waa deegaan, waa buuraley weeye, ciidan ma joogo, xitaa in waxba joogin baan inii sheegaa, si dhib yar aan ku xoreynayno, annagana na weydiiyo meelaha wax laga gelayo.
Xoreynta yaa haystaba dhulkeena? Inagu baa
Deegaadi inaad halkaan soo dhige dee ahay systemka yara cawlanay reerkeenu aaminsan yahay, inta reerkeenu aaminsan baynu soo qabanaynaa.
Adiga su'aal ma ku weydiiyaa? Aniyo nin naftiisa jara adduunka kan ma jira Ilka Casowe, su'aal ma ku weydiiyaa? Raadseeda wuxuu ku leeyahay aniga waa inaad soo martaa, anigu waxaan qabaa nimanka kan Isaaq.
Inaadeer raadsaday wuxuu hadalkiisa waxaa ku jira inaadeer sasabaa ku jira inaadeer iyo walaalhan ahaana intaa nuxurkiisa kusoo duduub ku ururaya inaadeer.
Inagu eeg hadda inagu inaga choiceka doorashada inagaa leh, Gadabursi baa leh, ma fahmaysa? Cid diidaysaa ma jirto, calankan waa lala tegi karaa, Awdal State of Somalia waa lagaga dhawaaqi karaa, laakiin waxa isfahmi la ee waxa weeye dabcan meeshan xun caashi geliyey waa dadkeena, laakiin cid kale oo wax ka qaadi kartaa ma jirto. Xataa nin Isaaqa oo awood leh oo tamar leh oo tigni ka soo kaxaysan kara oo dhulkeena soo gali karaa ma jiro, mabale wadnaha iyo kartida inaadeen.
Intaa waad ila fahantay sax, bilaa caleyk. Inta reerkeena ee aaminsan anoo ka mid ahay, anoo Ilka Casiyaan ka mid ahay, saan si dhib yar baad nagu qabanaysaan baan nagu wuri. Deegaanku waa amni, gacanteennu ku jiraa, si dhib yarna waad kusoo geli kartaa. Ninkan hadalladiisa aaraar baa ku jirto, wuxuu ku soo ururayaa in xurkiisu soomalahan walaalaashan oo gooska dambu ka qoslayaa oo hadalkiisa jirac badan ba ka muuqda. War ani waxa alla waxaad haysa cirkay kusoo dubi baan kuleeyahay. Hargeysa cashuurteedaan ku cunaa, Burco cashuurteedaan ku cunaa.
Okay, Ilka Case, Burcaad joogtaa hadda?
Dee Burcaan joogaa.
Anigu Burcaan kula joogaa hadda, sow ma ogid? Eg, waxaad ka hadlaysaa waa social media, inaan intan koobi ka qaato meesha aad ka shaqaynayso Burco aan heli karo oo aan badda iyo berigaba kaa xidhi karo oo aan halkaa adiga aakhira kugu diri karo.
Oo beyti waa beyti Burco adaa ku
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiil Isaaqa oo kibray oo Ciise Muuse oo Subeer awal oo Muuse Bixin adeerkii Burco jooga baan ahay. Wallaahi ninka Muuse Bixi Burco uga goodiya, wallaahi baan ku dhaartee, wallaahi baan ku dhaartay, aakhiraan ka xidhaya.
Anigu yaan ahay, maad garanaysaa horta?
Ah, de maxaa garash? Kuma aqaano, kuma aqaano, maxay kaa baray?
Cirka soo dubi haddaba. Muuse waxaan iyo Muuse
Ilka Casow,
Haddaba haddaan ku raadinaya haddaba
Muuse ka sheekanaysaa Muuse
Qaylada hala maaline.
screenshot baa kaa qaatay. Burcaan joogaabaa tidhi, beenaale beenaale dhalay, cuqdadaysan bato, caloosha ka bukee edhigayso. Anigu Awdal waa gobolkaygii, waa dadkaygii, laakiin
Dheer, halkaas soo dhigay
Waa ku siinayaa, eegata Ilka Casi dabadii baad qaadanaysaa, laakiin muhiim waxa mataqaanaa Inanka Isaaqii dee haa waa faanaa, afka waa ka xoog badan yahay, laakiin runta markay noqoto awood badan male in adeerow.
Hadalkaan soo dhigaynaa.
Markaa ninkan Burcuu jooga waxba kama qaadi kartid, isagaa
War waxani waa madax inaadeer, waxan waa madax inaadeer, waxan waa madaxa soo dhigay.
Soo xeji.
Ayaa hadalkaan soo dhigay inaadeer, hadalkaan soo dhigay inaadeer. War nimankiina si tolnimaan nila hadlaya, nimankiina Gadabursi. Horta wixii faataaba ka dhegaysan mayna iyo wixii faana, ma fahmaysaan? Laakiin inagu de hadaf baynu leenahay.
Ya waana dhegeyso hooyada hadafka ka wasta, annagana dhegeyso, annagana dhegeyso. 8 sannadood baad noo talinaysay, noo tali baanu ku nidhi.
Dee ninkan caytay muxuu ahaa? Ninkan sare halgan baa dhashay, hooyadaa iyo sare halgantii ku dhashay was.
Wareedha inaad si wacan ma wada hadalla horta.
Ay Ilka
Ilka Casow, waxaan ku weydiiyey, Ilka Casow, waxaan ku weydiiyey, Burcaad joogtaa, ma nin Gadabiirsiya baa tahay oo jooga
Nin Gadabuursiyaan ahay, fucking bastard, nin Jibraacinaan ahay, reer Cali Guuda Jaamac Cabdillah.
Maxaa noo waayahay Hadda eeg.
Dee waa ini wasayaa inaadeer, maad waala tahay cashuurteedaan ku cunaa meesha.
Bareeg bareeg, wareer, waxaa dadku waxaan ku uri, haddii aad magaranaysa waddankaagu uu naf leeyahay oo aad doonaysid inuu go'o, waad joogi lahayd oo halkaasaad ka shaqaysan lahayd oo ummadaadaad wax tusi lahayd oo odhan lahayd, war waa kan waddankeena iyo bal eega, oo waxbaad u tusi lahayde. Ma adiga oo waddan kale u shaqo tagay oo gobolka igu dhex jooga oo ka shaqaysanaya oo kaagii aamini waayey ayaa kala go' ka tahay.
Cashuurtiisuu qaata, Cashuurtiisuu ku cunaa Burcodee, cashuurtiisuu qaata.
Cashuurtiisa xagga Burco ka tirsan
Hadda anaa uga jawaabaya inaadeer, meeshan systemkan horta reeraa ku heshiiyey, reerihii ku heshiiyaan ka mid ahay. Marka heshiiskii hadduu dhacay, cashuurteennii aan isku darsanaan ku cunaa meesha, moogta.
Hadday kaa dhabtay ma Boorama ka soo hadashay.
Waxaad leedahay anigu ma cuno. Boorama, Booramadu waxay Burco ka dhexadlayaa baan kuleeyahay. Haddaba fahmaysaa? Marka muhiimadda waxa weeye
Hadalkaygii wadii markhaatiftay aan ku yidhi ninka Gadabirsiya, ninka Daarood, ilaa ay Burciya Hargeysa yimaadaan ma dhergaan oo hakahma yidhaahdaan baan ku yidhi. Waad ii markhaati furtay, waxaad iigu markhaati furtay inaad markaad Burco joogtay ee aad dheregtay aad hadlaysid goorda gurigaaga tag.
Meenaadaa wax ka hagaajiyaa dhele nin nidaam systemka iyo nidaamka wax ka fahansan miti ma noqon kartid.
Waad garanin.
Ugaas, nafsi hadalka annaga waanu ku socdaaye.
Aad iyo aad.
Waxaan ku yidhi
Soo dhameeyey daa Ilka Case, Ilka Case markuu soo dhameeyey kadib baad
Waayahay, dee inaad ninkan aan caawa dhan ba hadlay, miyuuna aamusay? Dee inaad ninkan waa ku soo dhigay inaadeer, waxaagaan cunaaba ka soo qaad.
Dee bay Ninkani wuxuu haystaaba haddaad meeshiisa joogto inaad wixiisa cunayso wuxuu haystaaba.
Wixiisaan cunayaaba ka soo qaad, laakiin se inagu waxaynuu soconaynaa.
May maba cuntid ba Maba cuntida soo waxaan soo ogaado.
Iyagaaba dalkeena joogo ka shaqaystay, laakiin nimankan niman gobolnimo badan maahane ku socod.
Markaan kula
Waa nimankan dee meel walba way joogaan, iyagba dee Boorma way joogaan. Ninka Gadabuursana Burco waa joogi karaa, iyagana Boorma way joogi karaan, laakiin se inagu hadaf baynu leenahay. Reer Gadabuursi la idhaa baynu nahay, hadafkeennaynu ka rumaynaynaa. Hadafkeenna haddii ay si siyaasad ay hadday qori noqoto, waa ina inagu hadafkeenna gaadhnaa baan ka wadaa macnaha. Marka muhiimadda waxa weeye deegaankan Gadabuursigu, xuduudka Gadabuursigu waxa meesha Dacar Budhuq la idhaa weeye. Dacar Budhuq waxaa iskale niman Habar Cafaana, waa deegaankoogii weeye. Hargeysa laba loo kala qaybinayaa, Jigjigar ilaa Isha Boorama innaga iskale. Gabiley waxbaad ka sheekaynaysaan. Eeg hadda inaynu Hargeysa laba u kala goyno oynu deegaankeena la soo go'no, taasaa muhiim ah. Marka muhiimadda waxa weeye inan yar iyo mid halkan inaad ku raaligelaysaan muhiim ma aha, waa inaad hadafkiina gaadhaan weeye. Halkan aan degnaa iyo sanaan nahay iyo sanaan u kala baxnaa taasi ma taalaniyo. Raggu markay isqabtaan amba nabad bay ku kala baxaan amba qori bay ku kala baxaan.
Ismuroojiyaan, been maaha.
Inta badanna wax nabad ku yimaada ma jira inaad runta aynu isu sheegna. Gadabursi wax sasaba ku yimaada ma jiro meeshan. Waxa ku timaada Suudaan iyo South Suudaan beriga kala goya soo garan maysid. Qori afkii ku kala goyeen.
Way isriiqeen oo Israamsadeen, xoog bay ku kala goyeen.
Sidaasaa laynaga rabaa inaadeer, meeshan sasaba laynaga rabaa inaadeer. Cashuur waxa iyagaan cunaa waaban cunaynaaba dee. Anaa kule hadda Burcaan jooga waan ka dhaqlayaaba dee. Sow eeg, ma fahmaysaan? Marka muhiimaddu waxa weeye inaynu taa gaadhnay inagu, laakiin aan kan TikTok inaad ku dheergelisaan looma baahna. Ceelkan biyaha Hargeysa ay ka cabtay innaga iskale, ma fahmaysaan?
Waxaan ku weydiiyey
Geed deemne. Ma fahmaysaan?
33
Ha soo dhiga deer, ha soo dhigayna, ha soo dhigayna. Waxa hiidkaa wada gaadhay waa yar yarkii weeye, Jibriil oo Boqorkii iyo Bahawar Aadantii iyo Reer Xareedkii deerayahan iyo waxaanu inagu dhex nool yihiin inaadeer. Amarkaygay qaataan nimanka deegaanka ma kala garanay meesha ka hadlayay, moogta. Dhulkan in adeer xaafado yaroo yar yaraa jira, annagu aan dhalnay baa jira, oo reerkaa Dhegooyna xaafada u dhalay baa jira, oo reerkaa kale Bahasabroora xaafada u dhalay, reer Nuurku qaar u dhalay, Jibraacinku qaar u dhalay, Aadinsku qaar u dhalay, oo meelaha iska daaqdaaqaa jira in adeer, oo abtinimo ku degan dhulkana jira, moogta. Dadkanna waa laga rarayaa dhulka in adeer, waxaana laga rarayaa xoog.
Baa laga raraya, ma fahmaysaan? Marka reerahan yareyna dhex yaala sida Jibriil Abubakar unbaa dhowr yar jufo u kala baxo, intaa yar dhex yaalla, ma garanaysa?